Xulka qaranka kubadda cagta Spain ayaa caawa xaqiijiyey inuu usoo baxay marxaladda wareegga 16-ka tartanka Euro 2024, kaasi oo Jarmalka ka soconaya. Ciyaar xiise badneyd oo inta ugu badan awood ay u sheegteen xulka qaranka kubadda cagta ee Isbaanishka ayay gool iyo waxba kaga badiyeen. Kulankan oo ka tirsanaa gruupka B, waxaa haatan xulka qaranka kubadda cagta Spain uu ku biiray xulka Jarmalka oo hore u xaqiijiyey marxaladda wareegga 16-ka ee tartanka Euro inuu usoo baxay. Talyaaniga waxaa hortaalla xujo adag, taasi oo ah inay Korowaadka ka soo gudbaan kulanka ugu dambeeya ee gruubkan ama xitaa bareejo ay ka helaan si ay ugu biiraan xulalka u soo baxay marxaladda wareegga 16-ka ee dhacdada tartanka Euro ee Jarmalka ka soconaysa. Ciyaartii weyneed ee caawa, xulka Isbaanishku dhinac weliba ayuu kaga fiicnaa dhigiisa xulka qaranka kubadda cagta ee Talyaaniga, kaasi oo jiho weliba laga weeraray, kubad haysashadana loo diiday. Weliba waxaa dhan weliba ka imaanayay xidigaha dhallinyarada xulka qaranka kubadda cagta ee Isbaanishka, Nico Williams iyo xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal. Si kastaba ha noqotee, Talyaaniga qadkooda dhexe waxaa si weyn u gumaystay Rodri, Pedri iyo Fabian Ruiz, kuwaasi oo xitaa inay xiriir yeeshaan, isla hadlaan oo ay isfahmaan u diiday ciyaartooyda xulka qaranka kubadda cagta ee Talyaaniga. Azzurri tababarahooda Luciano Spalletti waa uu wareeray sidii uu difaacu ugu jiray. Daqiiqadii 54aad ee ciyaarta ayaa gool si qaldan ay isaga dhaliyeen ciyaartooyda xulka qaranka kubadda cagta ee Italy. Dhinac weliba oo weerar uu ka yimid, ugu dambayntii xidiga Nico Williams ayaa kubad uu soo karoosay waxaa si qaldan gooshiisa ugu leexiyey difaaca lagu magacaabo Riccardo Calafiori, kaasi oo ka dhigay ciyaartu gool iyo waxba inay noqoto. Talyaanigu markaasi wixii ka dambeeyey difaaciisa ayuu sii xirtay si aan gool kale looga dhalin. Natiijada kulanka ayaana ka dhignayd inay haatan xulka qaranka kubadda cagta ee Spain ay xaqiijiyeen inay u soo baxeen marxaladda wareegga 16-ka ee tartanka Euro 2024. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga calaamadeeyey ciyaartu intii ay soconaysana waxaa markaasi ka mid ahaa Riccardo Calafiori, difaaca Talyaaniga. Waxa uu noqday ciyaartooygii labaad ee Italy ka soo jeeda ee gool iska dhaliya tartan weyn, koobka dunida ama koobka qaramada qaaradda Yuruba, kadib laacibkii weynaa ee Christian Zaccardo, kaasi oo sidaasi ka sameeyey koobkii dunida 2006dii kulan uu wajahayay Maraykanka. Kuna darso weliba waa ciyaartooygii ugu horreeyey ee Talyaaniya ee dhacdada Euro gool iska dhaliya, caawa ayuuna sidaasi sameeyey. Sidoo kalena waxyaabaha kale ee kulanka laga soo calaamadeeyey waxaa ka mid a mucjisada Nico Williams ee caawa kala dirtay Talyaaniga. Waxa uu taabasho badan ku sameeyey gudaha diilinta ganaaxa xulka Italy marka la barbardhiga ciyaartooy kasta oo garoonka ku jiray. Qaybtii hore ee ciyaarta keliya ayuu 7 jeer kubadda halkaasi ku taabtay. Dhanka Talyaaniga oo dhan marka la isku daro, keliya saddex jeer ayay kubadda ku taabteen xerada ganaaxa xulka qaranka kubadda cagta Spain qaybta hore. Sidoo kale Rodri ayaa saxay dhammaanba baasaskii uu bixiyey qaybta hore ee kulankan, waxaana uu ahaa xidiga sida weyn markaasi u kala dhantaalay xulka qaranka kubadda cagta ee Italy. Si kastoo ay ahaataba, haatan ciyaartooyga lagu magacaabo Pedri isna waxa uu gaaray rikoor Cristiano Ronaldo hore tartankan uu kaga sameeyey, kaasi oo ah inuu 12 kulan ka saftay Euro isagoo aan gaarin da'da 21-ka sano. Haatana rikoorkaas waxaa gaaray ciyaartooyga lagu magacaabo Pedri oo 12 kulan oo tartanka koobka qaramada qaaradda Yurub isagu soo muuqday. Italy ayaan hal darbo, waa Italy waxay hal darbo isku dayin qaybta hore ee kulankii Isbaanishku ay la ciyaareen. Ilaa iyo haatan dhacdada tartanka Euro ay socoto, waa xulkii labaad ee darbooyinka ugu yar ka sameeyey dhacdada tartanka Euro marka laga soo tago Scotland. Talyaaniga Scotland keliya ka yar. Beenbeen hamoodin, Talyaanigu sanadkan wuu liitaa, sidii hore ma aan, laakiin Talyaanigu ma dhinto. Isagoo sidaan u liito ayuu haddana koobka ku guulaysan karaa, sidii aan aragnay sanado badan oo ugu dambeysay Euro 2020-kii. Sidaas ayayna ciyaartii weyneyd ee Talyaaniga iyo Spain kusoo dhammaatay, gool iyo waxbana xulka qaranka kubadda cagta ee Spain ayaa guusha ku qaatay. Kulamo kale oo tartanka Euro ayaa berito iyo habeen dambe la ciyaari doonaa. Dhacdooyinka tartankan mar kasta kala soco Dalsan TV.